Sharma Boy wuxuu dhahay intaasoo nabar oo la dhayin aniga kama qayb galayo show, balse Ilkacase waxa uu dhahay waxaas dhan kasoo gudub, adigii anaa qabsanayno wixii idinka dhexeeya Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow gooni waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xidhan channelkaysa Second Official, mar kale muuqaalkan haddaa cusubtaan nagu soo bir, sidoo kale muuqaalkan like saar. Muuqaalkan waa qubanaheeni oo ah maxaa cusub, maxaa kala socotaa arrimaha Sharma Boy, Daahir Calasow iyo weliba showgii Nairobi ayaa warbixin kaga haya wiilkii la dhaawacay. Sidoo kale warbixin kaga haya muuqaalkeena duhurnimo waayay oo aan ku eegeynay waxyaabaha isbedelo iyo weliba waxyaabaha cusub. Haddaba waxaa ogeedeen Sharma Boy in shalay oo si cad oo u qaadacay showgii oo loo qorsheeyay in lagu qabto magaalada Nairobi, misna isaga loo qabtay. Haddaba arrinta waxaa soo galay Ilka Case ayaa kusoo biiray oo isagana warbixin kaga haya. Waxaa warbixin kaga haya sidoo kaleeto fanaanada caanka ah ee waxay ka weeray ayaa sidoo kale warbixin kaga haya maxaa ka jira inay show ku qabanayso magaalada Nairobi, ayadoo Nimca Joker maxaa ka dhexeeya. Waxyaaba badan ayaa ku eegi doonaa, bal soo dhawaada cusub tahay, bal anaga baqiilin subscribe nagu qabo, sidoo kale muuqaalkan nagu cimaamad like-ta. Soo dhawaada. Ugu horreyn waxaa fiiri doonaa showgii Sharma Boy ee shalay uu qaadacay, maxaa iska bedelay shalayto oo ahayd maalin khamiis ah oo taariikhdu ku beegnayd 24-ka Juun ayaa waxaa Sharma Boy show ku casuumay Daahir Cali Sow iyo Axmed Rashiid oo wada garanaysaan. Waxay u ballan qaadeen amniga inay ayaga sugi doonaan showgaas, isla markaasina ay wax walba ayaga ka dhiibi doonaan oo qaadan doonaan lacagta dadka soo galaya keliya, laakiin hoolka ayaga ka dhiibi doonaan, amnigiisa, gawaarida oo isticmaali doono, meesha uu seexan doono in ayaga dhiibi doonaan ayay ballan qaadeen, si loo soo afjaro dagaalkii ka dhexeeyay isaga iyo Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sow wuxuu sheegay in uu rabo inuu iska dhaafo bataatama Sharma Boy si oo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabahaas, maadaama ninkaas siyaasadda weligiis ku jiri jiray oo weligiisba ilmaha soo fargashan, in uu rabo inuu iska aado. Balse durbadiiba waxaa diiday shalayto oo islamarkii qoraal soo qoray Sharma Boy oo qaadacay arrintaas, isagoo u sababeeyey sida qoraalka ujeedaan, isagoo u sababeeyey ee dadkiisa lagu leynayo Nairobi isaga taageersan. Wuxuu kaloo u sababeeyey kasoo dhexadlitaankii laga soo dhexadlay YouTube channelkiisa oo weli wax gar ah laga siinin. Wuxuu kaloo u sababeeyey arrimihii dhacay oo dhammaanba laga heshiinin, afduubkii loo geystay Daraja Boy, bistooladii madaxa laga saaray, dhammaanba wuxuu dhahay lagama heshiin. Wuxuuna dhahay shalayto sida tan ku celiyo: "Asxaabi, hala ogaado, wax show ah aan ka qayb qaadanayo ma jirto aniga iyo mataankayga Maslax Mideeye ambaba nagula casuumay ee Nairobi ka dhici doono. Waxaa la rabaa in xaqiiqada la daboolo. Cid aan iskala hadalnay arrintaa ma jirto amaba nala soo wadaagtay, ayagoo og xaaladda taagan iyo sida darteen loogu leynayo ama loogu gumadayo dhalinyarada Kenya. Waana la danqada dhibka loo geystay walaalkeen Sheekhu Baaba, ayadoo dhibkaa jirtana lagama yaabo inaan xaflad iyo wax lamida igno taasna lagula shirqoolo." Shalay ayuu diiday. Haddaba waxaa arrintan kusoo biiray Ilkacase oo si toos ula xiriiray Sharma Boy, kana codsaday in uu rabo in isaga Sharma Boy ay show ku qabtaan magaalada Nairobi, isla markaasina isaga oo amnigiisa mas-uulka yahay. Wuxuuna dhahay: "Habaqin, aniga ayaa Nairobi ku jooga."
Sidoo kaleeto Ilka Case Facebookiisa wuxuu kusoo daawacay warkan sida tan ah uu ku leeyahay showgii qarniga isaga Sharma Boy, Sultaan Seeraar sawir ka muuqdo, Maxamed Kaadheeri ujeednaa, Xariir Axmed iyo fanaaniin kaleeto. Laakiin Sharma Boy dhammaan buu u diiday inuu ka qayb galo faaniskiisa dartiis, sida asaga uu sheegay.
Ilka Case iyo Sharma Boy waxaa ka dhexeeyay maalmihii hore sanadkan bilowgiisa meelaha heese la isku garbaashaya, laakiin waxay ahaayeen waxaas business, dagaal caadiya oo serious ma ahin. Dagaalada kale dagaalo business jira iyo dagaalo serious ah. Marka Sharma Boy iyo weliba Ilkacase dad isjecel oo walaalo ah waayo. Haddaba Ilkacase wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Mareykanka oo guurkiisa oo ka dhacay isaga iyo weliba Nicimo Joker xagga isu guursadeen. Marka wuxuu rabaa isagana in Nairobi oo imaado ciidiyaas soo dhowsaa ogtihiin, qof walba wuxuu rabaa inuu ku qabsado halkaas show. Sidoo kaleeto Cali Saki iyo gruubkiisa, Xariir Axmed iyo dad kale ujeeda oo Nairobi gaaray. Nairobi waa laisku shubay si ciidda loo kala kacsado maqaayadaas. Marka Ilkacase wuxuu taagay: "Sharma Boy, aniga madaxeyga uu maaw, adiga iyo aniga kala kicinayno dadkan kaleeto showgooda si aan maqaayadda aan uga soo xirno." Lama oga wuxuu ku jawaabi doono Sharma Boy ilaa hadda, sida aan ku helayno wararka qarqarsoon ee baraha bulshada wareegaya. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in Ilkacase uu wacay Sharma Boy, uu dhahay: "Adiga iyo aniga ayaa ku qabanayno show dhanka rapka," maadaama rap marka laga hadlo labadooda bis ay ka joogaan Nairobi, fanaaniin kaloo raaba Nairobi ma joogaan. Showyada ka wada la qaban rabo. Sidoo kale Farxi Kabayre ayaa show ku qabsan rabto ayadana magaalada Nairobi. Nairobi ciidda waa lis hayaa, afka ayaa lisdarayaa ciidda, oo fanaan walba wuxuu rabaa maqaayadiisa iyo masraxiisa inuu shito. Calisaki groupkiisa waa gooni, ayagana show bay qabsan rabaan. Farxi Kabayre ayadana show bay qabsan rabtaa oo fanaaniin badan ugu rabtaa oo groupkeeda ah. Ilkacasena wuxuu rabaa Sharma Boy in maqaayada uu la shido, balse Sharma Boy ayaa ah mid Nairobi ka aaminsan goob dhiig ah. Wuxuu dhahay Sharma Boy ayadoo arrintan la xalin, saaxiibka Daraja Boy xaaskiisa Nairobi lagu celin, gurigooda xurta u ahayn aysan nabad ugu noolaan lagu celin gurigooda, La joojin gumaadka lagu haayo wiilasha Soomaaliyeed, aniga dartii loo dilaayo ayuu taagan yahay, maadaama wiilkan ujeedaan dartiis loo jajabiyey, dartiis loo dilay, isaga oo Sharma Boy taageero u ahaa. Sharma Boy wuxuu dhahay intaasoo nabar oo la dhayin aniga kama qayb galayo show. Balse Ilkacase waxa uu dhahay waxaas dhan kasoo gudub, adigii anaa qabsanayno wixii idinka dhexeeya Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow gooni waayo. Balse Sharma Boy wuxuu ka cararaya waxay tahay meeshii dhalinyarada lagu gumaasa taageersanay, taageerayaashiisa lagu dilay ayuu diidan yahay in inta imaado show ka garaaco, show ka tumo, farxad oo dadka la qaybsado, hadhowna la ceebeyo, la dhaho fanskaaga team Sharma shalay ku garab taagnaa ma aadan u nictaa ayuu ka cararaya. Balse arrinta waa saxto, weli lagama heshiinin. Daraja Boy iyo weliba xaaskiisa weli way baqayaan inay Nairobi dib ugu laabtaan. Waxay ka baqayaan ninkii Axmed Rashiid ah oo bistood ku weysanoo Kenya haysto, saa ogtiin. Haddaba ciidda haddaa Nairobi joogtid, showgay aadaysaa Xariir Axmeda ma midka Cali Saki iyo Xariir Axmed qabsanayaana, Ilka Case midkiisa, mase waxay aadaysaa Farxi Kabeere oo ayadana qorsheynaysa? Waxaa kaloo maqlaya fanaaniin kale oo ayagana is abaabul rabo, Kinarash iyo kamid yahay iyo fanaaniin kaleeto oo ayagana rabo inay xagga aadaan si show ugu qabsadaan. Sidoo kale waxaa maqlaya Ismaaciil Aarki iyo Shaadi Sharaf iyo ayagana iyo Dayaxdan Nuursho halkaas ku wajahan Nairobi. Waa la wada shitay, laakiin Sharma Boy ma aha nin ay wacadahay show iyo waa nin khasaare galay, rabo in khasaarahaasi oo kasoo kabsado ama khasaarahaasi oo dib ugu soo laabto. Wuxuuna taagan yahay waa in liga booga dhayaa nabrihii soo gaaray. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa shalayto ka amabaxay magaalada Nairobi, wuxuuna imaaday dalka aniga aan ku noolahay oo ah Uganda ayuu ila joogaa. Wuu kasoo tagay Nairobi Daahir Calasow shalayto ayuu kasoo baxay, diyaarad ayuu kasoo raacay, shalay ayuu kasoo degay magaalada Kampala ee caasimada Uganda. Meeshaas waxaa ka baxay dhalinyaro badan oo raadinaysay Daahir Calasow oo rabay in ay dilaan amaba khaarijiyaan. Dhalinyaradaas oo halkan ugu jeedaan kan uu kamid yahay Shuqul Baaba oo ah wiil Daahir Calasow magaciisa sida tan lagu busbusay. Xaaladda Kenya ee waxay isku bedeshay showyo isbursanaya ay isku bedeshay, sida halkan aan ka aragno. Farxi Kabeere show bay qabsanaysaa, Cali Saki groupkiisa show bay rabaan inay ku qabsadaan, sidoo kaleeto Ilkaas show bay rabaan inay ku qabsado. Dhanka kale waxaa kasoo bixi rabaa laleeyahay Shaadi Sharaf oo ayagana ciidii hore ku qabsaday Muqdisho. Hadda waxay rabaan inay sameeyaan waxaa loo yaqaan hawo bedelasho oo waxa ay rabaan inay Nairobi ceshataan. Inta badan sanadadii hore Nairobi waxay ahayd goob lagu qabsado showyada, laakiin sanadaha dambe Xamar ayaa shidneed. Marka runta laga hadlo, Xamara dhanka showyada horeysay maalmahan dambe, dadkana Xamar ay u kala cararayaan. Balse ciidan oo ah sanad walba laba ciidoo leh, ciidii hore Xamar ay shidneed, ciidan laakiin waxaa loo kala cararayaa dhankaas Najma Nashaad ayadana xaggay u socotaa. Laakiin Sharma Boy waa u qaaday waxaas dhan. Wuxuu dhahay anigoo tiimkay la raali gelin, saaxiibkii Daraja Boy xaaskiisa Nairobi lagu celin, nabad ku noolaan, liiga soo qarbixin, aniga Nairobi ma tagaay.